Mas-uuliyiinta Macadka Sidra ayaa kulan soo dhoweyn magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland ugu sameeyey mas-uuliyiinta ka qeybgeli doonta bandhig buugeedka ee lagu wado toddobaadka soo socda in lagu qabto magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaaladaasi inooga soo diray wariyahayaga Axmed Sheekeeye.
Macadka cilmi baarista iyo faaqidaada siyaasadda ee Sidra iyo shirkadda buwaagta soo saarta ee Scansom ayaa kulan soo dhaweyna Garowe ugu sameeyey qeybtii ugu horreysay ee martida ka qaybgalaysa bandhig buugaagta ah oo toddobaadada soo socda ay magaalada Garowe wadajir ugu qaban doonaan Macadka Sidra iyo shirkadda buugaagta ee Scansom, kuwaasoo isugu jira qoraayo Soomaaliyeed iyo weliba dad ajnabi ah oo wax ka qora taariikhda Soomaalida iyo taariikhda dunida. Saare Axmed Kooshin oo agaasime ku-xigeenka Macadka Sidra ayaa marka hore warbixin kooban ka bixisay qaabka ay doonayaan inuu noqdo bandhig buugeedka sanadkii labaad ay qabanayaan.
Waxaan filaynaa inuu noqdo mid aada u weyn oo ka, maxaan ku dhahaa, ka mid noqon doona kuwa waaweyn ee lagu qabto East Africa la tami doona, insha Allah ayuu noqon doonaa Garowe International Book Fair. That's our dream, our hope, insha Allah, in Garowan ay kusoo baxdo, maadaamay tahay caasimadii Puntland oo magaranaysaa talentiga jooga Puntland aan soo maaragtay bandhigno, dhalinyarada ragga iyo dumarkaba ay kaalintooda ka qaataan, kuwa wax qora, kuwa maxaan ku dhaha wax alifa, gabdhaha buraanbura, kulli ragga gabya, kulli waxaan rabnaa chance siino.
Dadka la soo dhaweeyey oo isugu jiray qoraayo Soomaaliyeed iyo dad ajnabi ah ayaa waxaa ka mid ahaa laba gabdhood oo kasoo jeeda wadamada Maraykanka iyo Talyaaniga oo lagu kala magacaabo Leyla Kristina Cali Faarax iyo Ubax Cali, kuwaasoo ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey kana hadlay xilligii ugu dambeysay Soomaaliya.
In badan waxaan baritaan ka sameynayaa taariikhda Soomaaliyeed iyo sugaanta gaar ahaan, laakiin Soomaaliya waxaan tagay mar un, wax ahayd 1980. Waxaan tegay Muqdisho taban, waqtigaas arrintii way xumaatay. Soo noqodka waxaan tegay Jabuuti, waxaan ku bartay baxda halabuur.
Markaan igu horeysay Puntland inaan imaado, Soomaali mar horaan ka tegay, waxaan ka tegay 90-kii, dagaalkii sokeeye markuu dhacay. Waxaa weligeygii qalbigeyga ku jiray dhaqanka iyo sugaanta iyo taariikhda Soomaaliyeed. Marka maanta waxay ii tahay maalin aada u muhiim.
Alqalam, laakiin qalamka wuxuu qoraa af. Afka la qorayana maanta waa af Soomaali. Waxaan halkan u soo istaagay inaan aada u salaamo dadka aan Soomaalida u dhalan sida Ladan iyo Ubax.
Agaasimaha Macadka cilmi baarista ee faaqidaada siyaasadda ee Sidra, Guleed Saalax Barre, ayaa kusoo dhaweeyey martida bandhig buugeedka ay qaban doonaan toddobaadada soo socda.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan raci u horreeyey oo qorayaasha ah oo yimi aan si wada jira annagoo ah Sidra iyo Scansom aan ugu soo dhoweyno maalmihii u dambeeyey soo gaarayey Garoowe si ay uga qayb galaan bandhigga. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaad ka soo ajiibteen dacwaddii iyo u yeeristii aanu idiin fidinay. Waa idinka mahad celinaynaa qaybtiin idinkoo meelo dhaadheer oo qaarado fogfog runtii nooga yimi inaad nagala qayb gashaan bandhiggan, aad aqoontiinna iyo khibraddiinna iyo buugaagtiinnaba aad uga faa'iidaysaan dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Tangarowe.
Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.